Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waalxukmu fi lasli biha qad habata walaysa binnasi bixukmin uhbita. Waalxukmu xukunku fi lasli biha qad habata waa sugnaaday asalka gudihiisa, bihaa ay bilcillati cilladu ku sugnaaday. Walaysa binnasi bixukmin uhbita, xukunku ma aha mid lagu sugay naska xukunka la nasgareeyey mid lagu sugay maaha. Wuxuu halkan beydkan inoogu sheegayaa sheikhu, xukunku ma cilladuu ku sugnaaday mise naskuu ku sugnaaday? Yacni wuxuu tilmaamayaa sheikhu inuu xukunku cillada ku sugnaaday oo nasku waa caddeeyeye, dee taxriimka waxa keensaday waa iskaarka ayaa keensaday. Sakhraaminta khamrigu wax sakhraaminayo baa taxriimka keensaday, naskuna waa bayaamiyey. Hubuutkana waxaa looga jeedaa hubuutu macrifatihi, garashadii la garanayey baa ku sugnaataa laga tilmaamaya. Saas aawadeed tacriifka sidaynu ku soo taqriirinay buu yidhi oo inay mucarifato mu'asiro aynay ahayn kama hor imanayso, saasuu odhanaya. Waalxukmu xukunku fi lasli biha qad habata waa sugnaaday asalka gudihiisa, biha ay bilcillati cilladu ku sugnaaday. Walaysa binnasi bixukmin uhbita, xukunku ma aha mid lagu sugay nas, xukunka la nasgareeyey mid lagu sugay maaha, ee wuxuu ku sugnaaday cilladuu ku sugnaaday. Wa min shuruudiha ishtimaaluha calaa xikmatinay tabcasu an yumtasala, wa nafyu liطilaaci laysa qaadixa in yaqum iddaliilu fiihi jaanixa. Nacam yajuuzu an takuuna alxikmatu cinda indibaatin hiya fiihi alcilla. Wuxuu yidhi wa min shuruudiha, shuruudaha cilladay ka mid ahaatay, ishtimaaluhaa koobsigay koobsanayso, calaa xikmatin xikmad ay koobsanayso, ay tabcasu an yumtasala. Wuu sii fasirayaayo wuxuu yidhi waxay ku kicinaysaa in la imtisaaloo la fuliyo oo lala yimaado. Wa nafyu litilaaci laysa qaadixa, inaan la taalacanin oo aan la arkin xikmadaas mid dhaawacaya ma aha. In yaqum iddaliilu fiihi jaanixa, in yaqum hadduu markaa kaco sugnaado, addaliilu daliilku fiihi jaanixa gudihiisa mid u iilanaya uu sugnaado. Bimacnaa cillanimada hadduu daliil ku tusinayo xikmadii inaynu markaa arki weynaa oo innaga inoo caddaan weydaa xikmadii inay ku sugan tahay, waxba yeeli maayo. Nacam yajuuzu an takuuna alxikmatu cinda indibaatin hiya fiihi alcillatu. Nacam waxay noqonaysaa xarfu istidraak in loo jeedo. Muta'akhiriintuna aad bay u isticmaalaan, saynu hore u soo sheegnay, bimacna alistidraak aad bay u isticmaalaan. Asxaabuulxawaashigana qaarkood waa sheegeen nacamta in istidraak loo isticmaalo. Yajuusu an takuuna alxikmatu, waxa bannaan inay xikmadu noqoto cinda indibaatin markay xadaysmayso gudaheeda oo ayna iskhilkhilaafayn, hiya fiihi alcillatu mid markaa iyadu cilladii ah inay noqotaa waa bannaan tahay. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah cilladu shuruudahay leedahay waxaa ka mida inay koobsanayso xikmo, inay koobsanayso. Xikmadana waxaa loo jeedaa waa mid markaa imtisaal ruuxa ku kicinaysa mukallafka ama addoonka ku kicinaysa inuu imtisaalo. Waa xikma baacisay yidhaahdaan culammada qaarkood, sheikhuna waa ka cabbiraya. Qolyaha muctasiladu baaciso waa yidhaahdaan, laakiin ahlu sunnuhu baaciso in la itlaaqo waa diidi jireen, oo waxay yidhaahdeen shay baa Ilaahay arrin markaa ku kicinaya in la yidhaahdo dee waxay noqonaysaa macno aan sax noqonayn, qalad bay noqonaysaa. Bacdigood laakiin way yidhaahdeen baaciso waa la odhan karaa, laakiin ictibaarka loo odhan karaa waa maxay? Haddii looga jeedo mukallafka ayay imtisaal ku kicinaysaa, haddii looga jeedo yacni dhibi kuma sugnaan, laakiin Ilaahay bay tashriica xukunka uu sharciyeynayo ku kicinaysaa in la yidhaahdo waxay noqonaysaa mid ghalad ah, saasay yidhahdeen. Wa wasfuha bilbacsi mastubiina minhu siwa bacsi almukallafiina. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya cillada sifaynta lagu sifaynaayo bacsi lagu sifaynayo inay baaciso tahay.
Yacnii lama garanoo mid markaa waxa weeye taasi la garanaya maaha, mid la caddaystay maaha. Waxaa loo jeedaa yacni mid sidaa inay tahay lagu ogsoon yahay maahae waa khalad. Minhu siwaa bacsi almukallafiina, haddii mooyaane in looga jeedo inay mukallafiinta imtisaal ku kicinayso, haddii taa looga jeedo ba'si kuma sugnaa. Tii buu isaguna tilmaamaya. Ishtimaaluha calaa xikmatin ay tabcasu an yumtasala, laakiin tashriic bay shaarica ku kicisay lama odhanaya bay yidhahdeen. Xikamka waa la sugayaa siday ahlu sunnati almaxda ay qabaan, oo Ilaahay waxa uu sharciyaynaayo wuxuu u sharciyaynayaa lixikma, waxa uu samaynayana wuxuu u samaynayaa lixikma. Ilaahay afcaashiisa iyo aqwaashiisu xikmad kama madhnaa. Laakiin qolyihii ashaacirada iyo dee maaturiidyadiiyo sugi maayaan sifatulxikma, sife la yidhaahdo sugi maayaan, waa awilayaan. Waxaynay leeyihiin haddii la yidhaahdo lixikma ayuu Ilaahay wax u sameeyaa ama xukun u sharciyeeyaa ama wax u abuuraa, waxaa ka imanaysa bay yidhaahdeen dee xaajaa ka laazimaysa bay leeyihiin. Macnahaasina waa baatilo, sax maaha. Marka markaynu nidhi ahlu sunnaha sidaa yidhi, waxaynu u jeednaa ciddii sunnada u abtirsatay ayaa tidhi. Laakiin ahlu sunnati almaxda way sugayaan xikam, Ilaahay waa u sugayaan. Nusuustuna waa sheegtay Ilaahayna inuu axkaamta uu sharciyeynaayo lixikma inuu u sharciyeynayo, adilo badan baa laga qaadanayaa marka oo asbaabtii iyo xikamkii lagu sugayo. Wax xaaje oo ka dhalanaysaana ma jirto in la yidhaahdo lixikma ayuu Ilaahay xukunkaa u sharciyeeyey, xikmadda caynkaa ee caynkaas ah, ama liajli kada ayuu u sharciyeeyey, wax dhiboo ku jira ma jiro. Xikmadii haddaba haddaynu daalacan weyno oo garan weyno, jiritaankeedii waxba yeeli mayso, la odhan maayo haddaynu ogaan weyno ma jirto la odhan maayo. Ee xukun kasta Ilaahay wuxuu u sharciyeynayaa lixikma. Ee xikmadii inaynu daalacanno oo garanno iyo inaynu garan weynaa mid walba waa dhici kartaa. Marka taynu xikmada garan weyno waxaa la odhanayaa waa tacabudi, bimacnaa xikmo u garan mayno. Oo maxaa salaadaha qaarkood looga dhigay 4 ragcadood, qaarna 3 ragcadood, qaarna 2 ragcadood? Maxaa sujuudaha salaaduhu ay leeyihiin ragcaddii kastaba laba sujuudood looga yeelay fii kulli rakca, rukuucahana mid mid looga yeelay? Maxaa wakhtigan makhsuuska ah salaadan loo waajibiyey oo xilligaa mid soo gelaysa laga yeelay, xilligaana mid baxaysa looga yeelay? Yacnii ashyaada iyo waxa la midka ah, sida soonka faralkaa maxaa looga yeelay bil ee looga badin waayey ama looga yarayn waayey? Bishii khusuuskeeda maxay u noqotay Ramadaan? Maxaa Ramadaan loogu gaar yeelay? Kullu daalika xikmooyinka ku jira midaynu garanayno idraakayna maaha. Laakiin xikmadii inaynaan garanaynin keensan mayso in la yidhaahdo xikmadii kuma sugnaa. Xikmadii waa ku sugan tahay, innagaan garanayn. Lam takhlu fi lmucallalaati cilla, yacni mucallalaadka cilla kama khaali ahaa. Ee shay kasta oo marka waxa weeye mucallal ah cillo waa leeyihi. Wa rubbama yucwizuna itilaacu laakinahu laysa lahu imtinaacu. Beydka dambe wuxuu ku odhanayaa inaynu taalacan weynaa laga yaabaa oo garan weyno, laakiin inaynay jirin sheegi mayso. Waa halkan uu sheikhu ka yidhi wa nafyu litilaaci laysa qaadixa in yaqum iddaliilu fiihi jaanixa. Haddii daliil loo hayo, yacni markaa itilaaca la taalacan waayaa yacni waxba yeeli maayo. Wa qawlii wa nafyu litilaaci ila aakhirihi ishaaratu ila ana alwasfa wain ishturita fiihi ishtimaaluhu calaa xikmatin laakin yajuuzu atacliilu bima laa yutalacu calaa xikmatihi. Ha yeeshee waxaa dhacdaa in la cilleeyo waxaan xikmadiisa la taalacanayn, liannahu laa yakhluu canha fii nafsi alamri, waayo kama madhnaanayo siday xaqiiqadu tahay. Fa ina atacabudiya laysa almuraadu bihi maa laa cillata lahu. Marka leeyahay xukunkaasi waa tacabudi oo bes waa laynagu addoonsaday, macnaheedu maaha inaanu cillo lahayn, bal maa laa yutalacu calaa cillatihi. Tacabudi waxaa looga jeedaa waxaan cilladiisa aynaan taalacan oo aynaan garan. Cillaba male loogama jeedee, cilladii baynaan garan baa loo jeedaa. Walaakin maa laa yucqalu fiihi munaasabatun yusammaa amaara. Laakiin wixii munaasabo aan la garan oo shaygii sababtii waa la tilmaamay, laakiin munaasabadii baa inaga qarsoontay, markaana waxaa la odhanayaa waa amaarad.
Shaygaasaa amaarad xukunkii u ah baa la odhanaya. Marka waa laba shay oo kala duwanoo midna waxa weeye xikmadii lamaba taalacanba, midna waxa weeye waa la sheegay sababta sidaa loo yidhi, laakiin munaasabada ku sugan ayaan markaa la garanayn. Marka waxaa la odhanaya waa amaarad. Nacam, idaa qutica bicadami wujuudi alxikmati fii bacdi asuwari jaaza an yucallala bilmadinna. Ha yeeshee marka la qadcinayo la goynayo xikmadii inaynay ku sugnayn suurooyinka qaarkood, inta kale inay ku sugantahay waa la ogsoon yahay, laakiin bacdu suwar baa xikmadii inay ka baaqatay ee la qadcinaya oo la goynaya, haalibkiina waa ku sugan tahay oo waa la arkaa. Waxaa markaa bannaan in madinnadii wax lagu tacliiliyaa, waa bannaanta, khilaafan liljadaliyiin, qolyaha jadaliyiinta ee cilmuljadalka ee loo nisbaynaayo innagoo khilaafayna waxaynu leenahay markaa madinnadii baa lagu cillayn karaa. Wa miman saraxa biljawaazi alghazaaliyu wabnu Yaxya fi lusuul. Cidda bannaysay iyadoo xikmadii bacdu suwar ka maqnaatay oo la qadcinaayo in wax lagu cillayn karo, cillo laga yeeli karo, waxaa ka mida Ghazaali iyo Maxamed ibnu Yaxya ayaa markaa ka mida qolyaha banneeyey. Ka istibraa'i asagiira, sida inantii yarayd istibraageedii oo kale weeye. Fa inna xikmata alistibraa'i tayaqunu baraa'atu araxim, waayo xikmada istibraaga looga jeedaa ciddadii waa in la yaqiinsado ilmagaleenku inuu markaa beri yahay oo u maran yahay. Wa hiya mafquudatun fi asagiira, inantii yaraydee sabiyadda ahayd waa sagiira oo ma gaadhin wakhtigii ay markaa caadada ku helaysay. Tayaqunkii markaa waa jiraa baraa'atu raxim, haddaynay zamanulxaydba gaadhin dee raximkii in wax galaan ma suuragal aha. Waatayaqunu muxaqaqun biduuni alistibraa', yaqiintii la yaqiinsanayeyna waa muxaqaq istibraa' la'aantii. Waxaa la mida gabadhii nin baa qabay, wakhti fara badan buu ka maqnaa oo aynay suuragal ahayn inuu ilmo caloosha ku jiro, dabeedna wuu soo furay. Cidna ma u baahanaysaa mise u baahan mayso? Mar hadday madkhuule ahayd ilaaba ilaa cidda waa u baahan tahay. Oo cillada looga jeeday hadday ahayd raximku inuu madhan yahay in la ogaado, waaba layska og yahay markaa raximku inuu madhan yahay. Waxaa la odhanayaa suuradaas xikmadii haba maqnaatee, mar haddii haalibkii xukunkeedu sidaa yahay, haalibkana xikamku ku sugan yahay, suuradanna waa la ilxaaqinaya. Waxaa la mida hadda asaaliib casriya lagu ogaadaa baraa'atu raxim, oo baadhista la baadhayaa lagu ogaadaa. Marka iyadoo la garanaayo inuu raximkii uu beri yahay ayaa haddana ciddadii joogaysa. Fa min dalika ana man qaama min annawmi wa shaka fii tahaarati yadihi yukrahu an yaghmisaha fi linaa'i qabla an yaghsilaha halaaan, fain tayaqana falaa karaaha. Yacani noocaas waxaa ka mid a kii hurdo ka kacay oo ka shakiyey gacantiisu ma daahir baa mise maaha. Waxaa la karaahiyaysanayaa inuu gacantii biyaha geliyo oo weelka geliyo ayaa la karaahiyaysanayaa isagaan saddex goor maydhin. Fa in tayaqana falaa karaaha, hadduu yaqiinsado tahaaradii karaaha markaa kuma sugnaa. Marka suuradan uu sheegaayo fii bacdi suwar khilaaf baa ku jira, oo bacdina waxay leeyihiin bacdu suwarkaa aan xikmadu ku sugnayn waa in marka asalkii guud la ilxaaqiyaa ilxaaqan bilaglab. Bacdina waxay leeyihiin maya, waa in laga reebaa oo madinnada marka waxa weye inta la ilxaaqiyo madinnadan waa in xukunka lagu xidhaa. Marka calaa haada tanna waxay noqonaysaa fa in tayaqana iyadana markaa in la ilxaaqinayo. Marka waxay ku dhisan tahay hadda sida uu qoray muqaabilkay ku dhisantahay. Wa qaala imaamu alxaramayn yukrahu wain culliqa alxukmu fi alkhabari cala tawahumi annajaasa lijawaazi an yakuuna litawahumi suma yacumma kaalciddati shuricat libaraa'ati araximi suma cummimat fii mawdicin tuclamu fiihi albara'a. Imaamu alxaramayn wuxuu yidhi waa la karaahiyaysanayaa haddii lagu xidho xukunka khabarka gudihiisa, bimacnaa xadiiska gudihiisa, najaase in la ismoodsiinaayo haddii lagu xidho. Waxaa loo karaahiyaysanayaa inuu weelkii gacanta geliyo markuu hurdada ka kacay, lijawaazi an yakuuna litawahum, bannayn la bannaynaayo daraaddeed xukunku inuu marka hore u sugnaaday ismoodsiinta najaasada la ismoodsiinaayo. Fa innahu laa yadri ayna baatat yaduh.
Bacdi baa waxay sheegeen nin baa beri yidhi baa yidhi anigu waa ogahay markaan seexdo gacantaydu meeshay ku sugantay. Dabeedna habeenkii dambe wuxuu toosay baa loo kacay isagoo duburta gacanta kula jira ayuu baraarugay baa layidhi. Lijawaazi an yakuuna litawahumi summa yucamma, bannaanaanshahay bannaan tahay daraaddeed in xukunka marka hore uu u sugnaaday oo loo sharciyeeyey ismoodsiinta najaase la ismoodsiinaayo daraaddeed, summa yucamma dabeedna la caam yeelo oo aan tawahumkii keliya lagu xidhin, ee marka xataa la og yahay inaan wax najaasii la kulmin ay noqonayso marba haddaad hurdo ka kacday cala alitlaaq waa inaad gacmihii maydhaa oo weelkii aanad iska gelin. Ila waa dhici kartaa gacmihii inuu wax gashado oo waxa uu ku xidho oo dee iyagoo sidii ugu xidhan wixii oo gacmihiina ku jiraan, dee uu hadhow markaa waxa weeye tooso, dabeedna wixii markuu iska saaro gacmihii waa xafidnaayeen, ama dee gacmuhu waaba xidhnaayeen oo meel bay ku xidhnaayeen. Kalciddati shuricat libara'ati araxim, waa sida ciddadoo kale waxaa loo sharciyeeyey asaalatan raximku inuu beri yahay daraaddeed, summa cummimat, dabeedna waa la caam yeelay fii mawdicin tuclamu fiihi albaraa'a, meel baraa'adii lagu ogsoon yahay ayaa lagu caam yeelay. Waxaa la mida gabadhii yaa'isada ahayd, alaayisa, gabadhii alaayisa ahayd dhalmo ka quusatay oo sinigii lagu dhali jirayba waa dhaaftay. Marka islaanta gabowday dee furitaanka la furayo ilaaba ilaa ciddadii waa laazim inay yeelataa, marka waa la caam yeelay. Qaala ashaashiyu fi lmuctamad, shaashi waxaa loo nisbaynayaa shiishaan baa loo nisbaynaya. Xanafiye iyo shaaficiya labada qaloba waa joogi jireen, marka labada qayboodba culamaa uga soo baxday oo qafaal shaashiya ka mid yihiin xagga shaaficiyada. Xanafiyadana wadaad ayaa ka mid ah ashaashi oo kitaab usuula leh, marka kii shaaficigaa baa hadda u jeeda. Qaala ashaashiyu fi lmuctamad, shaashi wuxuu yidhi waalmadhabu alawalu, yacni madhabka saxiixi waa qowlka hore, liannahu culliqa cala tawahumi annajaasa wama culliqa bishayin yantafi cinda intifaa'i, hada huwa alaslu fi alcilal. Qowlka hore ayaa markaa madhabkiisu qawisan yahay buu yidhi, waayo waxaa lagu xidhay qowlkaa hore waa kuu yidhi fain tayaqana falaa karaaha, waayo waxaa lagu xidhay najaase in la ismoodsiinayo. Wamaa culliqa bishayin yantafi cinda intifaa'i, wixii shay lagu xidhayna wuxuu baaqanayaa marka shaygii la waayo, taasaana u asala cilalka, taas ayaa u asala. Calaa kulli xaal masalada waa kusii dheeraanaya, marka waa masalo khilaaf ku jiro culammada dhexdooda. Masalada kale beytka kale uu ku tilmaamaya waxay ku saabsan tahay xikmada cillo ma laga yeeli karaa oo xikmadu cillo ma noqon kartaa mise ma noqon karto. Xikmaduna asal ahaan waxa weeye waa arrinka aawadii cilladu ay cillo u noqotay, wa hiya alatii min ajliha alwasfu jaraa cillata xukmin cinda kulli man dara. Oo xikmadii waxay noqonaysaa masalan rafcu lmashaqa, cilladiina maxay noqonaysaa? Cilladina waxay noqonaysaa dee masaafadii iyo qadarkii lagu xidhay, ama mutlaqu safar ha la yidhaahdo calaa qawlin, ama ha la yidhahdo waa marxalataynkii. Marka marxalatayn masaafo ah in la safraa waxay noqonaysaa cilladii, qadarkaasaa rukhasku ka imanaya. Laakiin waxa markaa rukhso looga yeelay waa maxay? Waxaa looga yeelay waa liajli rafci almashaqa. Marka rafculmashaqa ayaa wuxuu yahay xikmadii. Xikma waa saas. Xikmadii cillo ma noqon kartaa mise ma noqon karto? Waxaa ku sugan saddex qowl. Qowl odhanaya cala alitlaaq bay cillo noqon kartaa, qowl odhanaya maya marnaba ma noqon karto cillo, iyo qowl tafsiilinaya oo odhanaya xikmadu ma mundabido ahayd mise may ahayd. Hadday mundabido too xadaysmayso oo ayna iskhilkhilaafaynin cilladii waa noqon kartaa, waana bannaan tahay. Laakiin haddii kaloo aynay xadaysmayno mundabido ahayn, ila cilladii indibaad baa loo shardiyaaye, markaa ma noqonayso cilladii noqon mayso. Wa min shuruutiha alindibaatu ilaa fa xikmatun biha yunaatu. Yacanii shuruuddii cillada waxaa ka mid a indibaad ay xadaysmayso. Hadday xadaysmi weydo oo mundabido noqon weydo, waxaa markaa madinnada ayaa markaa lagu xidhay. Marka wuxuu tilmaamayaa Saddexda qowle ku sugan, qowlka saxiixi wuxuu noqonayaa mundabida hadday tahay cilladii waa noqonaysa. Waathaalithu wa huwa maa saxaxahu ibnu alxaajibi wakhtaarahu alhindiyu wacalayhi jaraytu fi nnadmi altafsiilu bayna an takuna alxikmatu ay almaslaxatu almaqsuudatu lisharci alxukmi daahiratan mundabidatan fayajuuzu altacliilu biha wa bayna an laa yakuuna kadalika fayamtanic. Qowlkaa tafsiilka abaa fiican, waana sida Ibnu Xaajib sheikhii la odhan jiray siduu markaas sax gareeyey oo bimacnaa inuu saxiix yahay caddeeyey weeye. Safyaddiin Alhindina uu doortay, waana sidaa nadmiga ku maray oo ku dareeray buui oo ku socday. Oo waa in la kala tafsiiliyoo la yidhaahdo xikmadu haddii ay tahay mid daahiro oo muuqata mundabidana ah in wax lagu cilleeyaa waa bannaanta, haddaynay sidaas ahayna in wax lagu cilleeyaa ma bannaana. Qowlka saxiixi waa qowlkaas. Xikmadana muraadka looga jeedaa waxay tahay almaslaxatu almaqsuudatu lisharci alxukmi, waa maslaxada looga jeedo sharciyaynta xukunka la sharciyeynayo, ka rafci almashaqa, sida rafculmashaqa oo kale ayaa xikmadii noqonaya. Marka indibaad buu ku sheegay nadmiga ee duhuurkii ma sheegin. Sharaxa wuxuu ku tilmaamayaa waxaan ugu kaaftoomay indibaadka, duhuurka way laasimsanaysa oo hadday mundabido noqoto daahirana waa noqonaysa, daahirana waa noqonaysa. Sheekhu waxau uhi raximahullah: wa min shuruutihaa, shuruudaha cilladay ka mid ahaatay, ishtimaaluhaa, koobsigay koobsanayso cilladu, calaa xikmatin, xikmad ay koobsanayso, ay tabcasu, waxay ku diraysaa oo ku kicinaysaa, an yumtasala, in la fuliyo la imtisaalo. Wa nafyu litilaaci laysa qaadixa. Wa nafyu litilaaci, inaan la taalacan oo la garan ama la arkin, laysa qaadixa, mid xikmadii wax yeelaya maaha. In yaqum iddaliilu, hadduu daliil ku qumo oo ku kaco, fiihi jaanixa, yacnii iiladu markaa u iilanayo hadduu ku qumo cilanimadeeda inuu sheegayo. Nacam, yajuusu an takuuna alxikmatu, ha yeeshee waxa bannaan inay noqoto xikmadu cinda indibaatin, xadaysan ay xadaysanto agteeda oo ayna iskhilkhilaafayn, hiya fiihi alcillatu, mid iyadu cilladu ku sugan tahay. Marka fiihi alcillatu jumlada ah ayaa khabarkii takuunu noqonaya, siduu markaa naadimkuba ku sheegaayo sharxa ku bayaaminayo. Laa cadamiyun cillatan fii muhbat, ay kalidaafiyi fadaa laa yuhbat. Laa cadamiyun cillatan, cadami ma ahaan, cillo uma noqdo, fii muhbat, mid la sugay, ay kalidaafiyi, wuxuu ahaaday sida idaafigoo kale, fadaa laa yuhbat, kaa lama sugaayo oo xukunkii wujuudiga ahaa laguma sugaayo wasfi idaafi ah ama wasfi cadami ah. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay cilladu ma noqon kartaa arrin cadamiya, ma noqon kartaa? Waxaa jira mar cilladu waxay noqon kartaa xagga imkaanka caqliga marka laga eego wujuudi liwujuudi, marna waxay noqon kartaa wujuudiyun, marna waxay noqon kartaa cadamiyun licadamiyin, marna waxay noqon kartaa wujuudiyun licadamiyin ama cadamiyun liwujuudiyin. Afar suura ka suuragala cilladii iyo xukunkii marka laga eegaayo xagga wujuudka iyo cadamka. Waxaa dhici karta inay noqoto shay wujuudi ah oo xukum ah oo joogitaan loo nisbeeyey in cillo wujuudiya loo yeelo. Waxaa kaloo suuragala xukum cadami ah oo la waayayo waayitaankiisa in cillo cadamiya lagu xidho. Labadaa nooc mid walba nooca cillada iyo nooca xukunku waa isla nooc xagga wujuudka iyo cadamka. Waa wujuudiyun liwujuudiyin iyo cadamiyun licadamiyin. Labadaa noocba inay bannaan yihiin waa la isla ogoliyey. Nooc saddexaad waxa weeye waa amrun cadamiyun liwujuudiyin. Xukunkiibaa wuxuu yahay shay cadami ah oo la waayayo, waxaana shaygaa cadamiga ah loo waayayaa shay wujuudiya daraaddeed. Waa sida salaadda wujuubkeedii waa la waayayaa liwujuudi alxaydi aw innifaas, arrin wujuudiya daraaddeed. Arrinkaa wujuudigii waa maxay? Waa inay gabadha hesho dhiiggii xaydka ama dhiiggii nifaaska.
Marka cilladii baa wujuudi ah, xukunkii baa laakiin cadami ah. Noocaana waa laysla oggol yahay inuu bannaan yahay. Waxaa inoo soo hadhay wujuudiyun licadamiyin, xukunku inuu wujuudi yahay oo wax la helaya uu yahay oo joogitaan loo nisbaynayo, arrin cadamiyana lagu xidhay. Taa khilaaf baa ku jiro. Culammada qaarkood waxay leeyihiin ma bannaana, waana sida sheikhu hadda markaa uu marayo oo nadmiga ku sheegaayo. Saddexda suuree kale waa la ysla oggol yahay bannaanaanshahooda. Xukum musbat ah oo la sugaayo cillo cadamiya in loo yeelaa ma bannaan tahay. Bacdi culammada ka midii waxay leeyihiin ma bannaano, cilladii waxaa la doonayaa in wax lagu aqoonsado. Dee shaygii wujuudigaha isagaaba ka duhuur badan oo ka muuqad badan arrinka cadamiga ah. Waxaan cadamiga waayitaanka loo nisbeeyey shay ka adhar ah oo ka muuqaal badan sidee uu calaamad ugu noqon karaa? Ila waxaa la yaqaannaa shayga daahirka abaa calaamad noqdaa oo shay khafiya calaamad u noqdaa. Ee cagsiga in laga dhigo oo la yidhahdo khafigiibaa calaamad noqonaya oo daahirkii calaamad u noqonaya lagu garanaayo inuu daahirkaasi joogo, dee waa baciid. Wujuudiguna waa adhar min alcadami, waa ka muuqaal badan yahay, waa ka muuqad badan yahay cadamiga. Sidaas aawadee in wax lagu cilleeyaa ma dhici karta bay yidhahdeen. Bacdi baa halkaa ka saaray. Waxay yidhaahdeen weliba wasfiga cadamiga waxaa soo gelaya nooca la yidhahdo idaafi. Idaafigu waa maxay? Waa shay eegitaanka wax kale loo eegaayo baa lagu garanayaa shaygaas, oo garashada la garanaya waxay ku xidhan tahay garashada shay kale la gartay. Markaasuu wuxuu noqonayaa idaafi ayuu noqonaya, idaafi markaasuu noqonaya. Marka wasfiga idaafigaa waxaa la gudagelinayaa cadamigaa la gudagelinaya. Oo wuxuu idhi min jumlati alcadamiyi ida kaana alwasfu idaafiyan wa huwa maa tacaquluhu biictibaari ghayrih. Yacni jumlada cadamiga waxaa ka mid ah wasfigu hadduu idaafi yahay. Idaafigu waa maxay? Waa waxa garashadiisu wax kale in loo eego ku xidhan tahay. Waxa kale marka loo eegaa isaga la garanaya. Waa kalbunuwati waalubuwati waaltaqadumi waalta'ahuri waalmaciyati waalqabliyati waalbacdiyati. Kullu daalika waxay ku xidhan tahay shay kale. Bunuwo, ubadnimada waxaa loo garanayaa dee marka waalidnimo la gartaa bunuwo la garanaya. Aabbannimo waxaa la garanayaa marka waxa weeye bunuwo la gartaa la garanaya. Taqadum waxaa la garanayaa marka ta'ahur la gartaa la garanaya. Maciyo waxaa la garanayaa marka waxa weeye qabliye la garto ama bacdiye la garto ayaa la garanaya. Wahaakada. Ashyaada noocaasa waxaa la yidhahdaa idaafi baa la yidhahdaa. Idaafi ayaa la yidhahdaa. Marka nooca idaafigu wuxuu gudagelayaa cadamiguu gudagelaya, waayo isaga daata ahaantiisii wax keligii bisarfi nadar wax kaloo loo eegayo iyadaan la milicsan mid loo gartay maaha. Cadamiga calaa kulli xaal waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: cadami mutlaq iyo cadami muqayad. Cadami mutlaq waa cadam sidiisa itlaaqan aan wax qaydaba lahayn. Cadamka mutlaqa ahi cillo inuu noqdaa wax dhici kara ma aha bilijmaac. Haddaynu u kacno xagga baabka carabiyada, waalxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qawlii takun callaama. Xariiri markuu leeyahay xarafku waa wixii aan calaamad lahayn, ama khayrkii markuu leeyahay waalxarfu maa laysat lahu calaama tarku alcalaamati lahu calaama. Xarafku waa waxaan calaamad lahayn, calaamad inaanu lahayn baa u calaamada. Ma waxaa loo jeedaa calaamadoo dhan mise waxaa loo jeedaa calaamo makhsuusa? Haddii la yidhahdo calaamad mutlaqa, haddii la yidhahdo innaba wax calaamada waa inaanu lahayn ayan kaan, dee waxa weeye in lagu garto xarafnimadii ma suuragal aha. Waayo calaamad mutlaqa in laga nafyinaayo muraadku maahee, calaamad makhsuusa laga nafyinaya. Marka waa cadam muqayad laa cadam mutlaq. Oo waxaa loo jeedaa calaamaddii ficilka iyo calaamaddii isimka, labada calaamadood waa inuu ka madhan yahay. Haddii calaamaadkii isimkana laga waayo ou aqbali waayo, calaamaadkii ficilkana laga waayo uuna aqbali waayo, wuxuu mutacayin u noqday inuu xaraf yahay. Marka calaamadoo dhan inuu ka madhan yahay muraadku maahee, waa calaamad gaar ah. Calaamaadkii ficilka iyo calaamaadkii isimka labada waa inuu ka madhan yahay. Marka cadam mutlaqii ma noqdo calaamad, waa inaanu marka calaamadba lahayn haddii la yidhaahdo ayankan.
Dee waxa weeye lama garanaayo, waayo shay waliba dee wuxuu yeelanayaa marka waxa weye wax waa yeelanaya, calaamad waa yeelanaya. Ee shay aan waxbaba ahayni dee muxuu noqonayaa? Macduum miyuu noqonayaa? Marka waxa weeye muraadku wuxuu yahay baabkan axkaamta haddaba markaynu ka hadlayno, cadam mutlaq ahi oo sii daysanoo muqayad aan ahayn oo wax makhsuusa aan laga waayayn inuu calaamad xukum u noqdaa ma dhici karto. Laakiin cadam muqayadoo makhsuus ah ma suurtoobi kartaa inuu calaamad u noqdo xukum wujuudi ah mise ma suurtoobi karto? Khilaaf baa taa ku jira. Oo masala ma la odhan karaa gaalada waxaa loola dagaalamayaa islaamnimo in laga waayey daraaddeed baa loola dagaalamaya? Dagaalkii waa arrin wujuudi ah, islaamnimo in laga waayeyna waa arrin cadami ah. Waxay leeyihiin markaa qolyaha diidayaa sidaa lama odhan karee, oo arrin wujuudiya ayaa arrin cadamiya cillo looga dhiga. Ama qataltu alkaafira ama aqtulu lkaafira licadami islaamihi, maya wujuudi ka dhig. Waayo haddaba tacbiirka beddelo mid la macnaa keen, oo gaalada waxaa loola dagaalamayaa likufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Licadami islaamihim iyo likufrihim waa isku mid. Waxay leeyihin tani waa bannaan tahayoo waa tacliilu wujuudiyin liwujuudiyin, arrin wujuudiya arrin kaloo wujuudiya cillo looga dhigay. Ma tacbiirka in la beddelay oo eraygii erey la macno ah oo wujuud u dhacaya la keenay ayay tanna ku bannaanaatay, tanna mamnuuc ku noqotay? Ya marka waxaa weeye calaa kulli xaal khilaafku taas waa ku jiraa, yacni malxadka culammadu ay isugu hayaanna waa saas weeye. Wuxuu idhi laa cadamiyun cillatan, cadami cillo ma noqdo, fii muhbatin wax la sugayo gudihii cillo kuma noqdo, ay kalidaafiyi, cadamigu waa sida idaafigoo kale weeye, oo idaafiguna cadamigu soo gudagelayaa. Fadaa laa yuhbatu, kaa lama sugaayo inuu cillo wujuudi u yahay. Wa cillatun qaasiratun yucallalu biha fadaa yufiidu maa yufasalu, faminhu an yuclama bilmunaasaba wa mancu ilxaaqin lima qad qaarabah, wa quwatun lilnasi waziyaada liljri fi imtihaalihi cibaadah, wacdud min alqaasirati almaxalla wa juz'ahu walaaziman qad xalla. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa cillatun qaasiratun, cillo qaasiro ah oo maxalkaa ku kooban, yucallalu bihaa wax waa lagu cilleeyaa oo cillo waa noqotaa. Fadaa yufiidu, kaasi wuxuu faa'iidaynayaa, waa tacliilka wax lagu cillaynaayo cillada qaasirada ahi, maa yufasalu kan la tafsiilin doono ee la faahfaahin doono ama la balballaadhin doono ayuu faa'iidaynaya. Fa minhu waxaa ka mida waxyaaluhuu faa'iidaynaayo an yuclama bilmunaasaba, in la ogaado munaasabada, in la ogaado yacnii maslaxada xukunka loogu xidhay in la gartoo la ogaado. Wa mancu ilxaaqin, iyo in la ogaado haleeshiinta la haleeshiinayaa in la diidayo, haleeshiinta la haleeshiinayo limaa qad qaarabah, kii ku dhowaaday ee la haleeshiinayo in la diidayo, yacnii in wax laga qiyaasto in la diidaayo maadaama ay maxalkaa ku kooban tahay oo qaasiro tahay. Wa quwatun linnasi, waxaa kaloo ka mida in la ogaado quwo iyo xoog ee u sugnaaday naska oo naskii marka ay sii xoojinayso. Wa ziyaada, iyo in la ogaado ziyaado iyo korodh liljri, ajarkii u sugnaaday oo ajarkii kordhayo, fi imtisaalihi, fulintii uu fulinaayey oo la imanayey ruuxu xukunkaas cibaadah, yacnii xaaluu cibaado markaa cibaade ahaan u samaynaayo uu u imtisaalayey in ajar ugu kordhaayo. Wacdud waxaad markaa ku tirisaa min alqaasirati, inay qaasirada ka mid tahay almaxalla, yacni maxalku laftiisu hadduu noqdo cilladii, wa juz'ahu, iyo juz markaa maxalka ka mida in markaa cilladii laga dhigo, wa laaziman, iyo laazim maxalka markaa laazim la ah oo shayga markaa mulaasim la ah in markaa laga dhigo cilladii laga dhigo, laasimkaasoo qad xalla isaga ku degay oo ku sugnaaday. Waxa uu sheikhu ka hadlayaa cillada qaasirada ah wax ma lagu cillayn karaa mise laguma cillayn karo. Cilladii waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa cilla mansuusa iyo cilla mustanbata. Cilladu hadday mansuuso tahay oo nas leedahay oo nas lagu sheegay In wax lagu cillayn karo qaasirada waa laysla oggol yahay oo waa biijmaac. Laakiin haddii aynay cilladu mansuuso ahayn ee ay mustanbado tahay, waata khilaafku ku sugan yahay oo culammadu isu khilaafsan yihiin wax ma lagu cillayn karaa mise laguma cillayn karo. Laakiin tii mansuusada ahayd waa laysla oggol yahay inay cillo markaa noqonayso oo wax lagu cillayn karo, waayo naska dee lama khilaafaayo. Haddii nas ama ijmaac lagu sheego cilladu inay sidaas tahay, laazim waxaa sideeda in loo raaco ayaa laazima. Cilladii mustanbadada ahayd haddaba wax ma lagu cillayn karaa mise laguma cillayn karo? Jumhuuru ahlicilmi waxay qabaan cillada qaasiradii iyadoo mustanbado ah wax waa lagu cillayn karaaba agsarka culammadu qabaan. Waana sida imaamiyaalka saddexdii ay ku tageen, Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo culamo kaleba ay ku tageen. Abu Xaniifiya asxaabtiisuna waxay mareen cilladu hadday qaasiro tahay mustanbadana ay tahay inaan waxba lagu cillayn karin, waayo faa'iide ku sugani ma jirta bay yidhaahdeen in wax lagu cillayo. In wax lagu cilleeyo cillo laga dhigo wax faa'iidoo ku jirtaa ma jirto. Cillo waxa loogu baahdaa in qiyaas laga dhalinayo. Haddii waxa weeye ay qaasiro tahayna qiyaas kama iman karo, tacliilun biduuni faa'ida ayuu noqonaya. Culammada jumhuurku waa ka jawaabayaanoo waxay leeyihiin cillada qaasirada ah iyadoo mustanbada ah wax waa lagu cillayn karaa, faa'idana waa ku jirtaa. Arrinkay yidhaahdeen faa'ida kuma jirtana waxaa lagaga jawaabayaa tii mansuusada ahaydba waa nala oggolaydeen ee la nasgareeyey iyadoo qaasira in wax lagu cillayn karo. Marka taaba hadday sugnaatay ee cillaynta wax lagu cillayn karaa ay noqotay mid haabita, idinkuna aa qirsanaydeen, dee macnihii aa ku diidayseen iyo tacliilkii aa ku diidayseen ee u sababaynayseen diidmada maxalkaaba waa ku sugantay. Marka waa mid hadalkiinni burinaysa, yacni markaa taa mansuusada ayaa idin burinaysa. Waa midda labaadee waxay kaloo yidhaahdeen fawaa'id baa ku jira. Fawaa'idda ku jira waxaa ka mid a xukunkan sababta loo sharciyeeyey inay cilladaa daraaddeed tahay qaasirada ah, ogaalka la ogaanayaa waa faa'iido oo munaasabada markaa ku sugan yacni xukunkan ayaa la garanaya. Waa midda kale, faa'iido labaad baa ku jirto. Faa'idada labaad waxay tahay haddii la ogaado cillada xukunkani leeyahay inay qaasiro tahay, waxaa la garanayaa in wax laga qiyaastaa inaynay suuragal ahayn, ila waa qaasiroo maxalkaasay ku kooban tahay, meel kale in laga helaa ama farac kale in laga helaa ma suuragal aha. Cilladiina haddaynay suuragal ahayn farac kale in laga helo, dee in wax laga qiyaastaana ma suuroobayso. Dee iyadiina waa faa'iido. Faa'iido kaloo saddexaad baa ku jirto, quwa naska ugu sugan, oo waxay noqonaysaa min baabi tacaadudi aladilla, waa adiladii oo isxoojinaysa, oo in naska xukunka uu sheegay cilladii xukunkuna uu cilladaa tahay, dee waxbay u sii taraysaayoo quway u sii taraysa, waa quwatun linnas. Faa'iido kaloo afraad bay culammada qaar sheegeen, waana sida Taqyaddiin Asubki laga soo wariyey faa'iidadaa kale afraad, oo waxay tahay faa'iidada afraad ajarka ayaa siyaadaya hadduu ruuxu imtisaalka ula yimaado oo xukunka u fuliyo liajli annasi wa liajli alcilla, cillada daraaddeed iyo naska daraaddeed buu labadaba ula yimi, ziyaadatul ajri baa uga imanaya oo ajarkii ayaa u kordhaya. Taa dambe culammada qaarkood waa naqdiyeenoo waxay yidhaahdeen in ajarku ku siyaadayo in loola yimaado liimtisaali nasi wa lilcillati waxay u baahan tahay daliil. Ajarkaasi inuu siyaadayana daliil uma hayno, daliil uma hayno. Marka bacdu ahlicilmi ayaa taa naqdiyey, waana naqdi wajiiha. Marka warka la odhanaayo faa'ida kuma jirto saasayna sax u ahayn, sidaas ayayna sax u ahayn. Marka saxiixu wuxuu yahay in wax lagu cillayn karo, laakiin in wax laga qiyaastaan suuroobaynin. Cillada qaasirada haddaba maxay noqonaysaa? Wuxuu sheekhu tilmaamayaa saddex nooc bay noqonaysaa: in maxalka laftiisii cillada laga dhigo, iyo in jus maxalkii ka mida cillada laga dhigo, iyo in wasfi mulaasim la'ah oo isaga laazimaya maxalkaas in cillo laga dhigo. Saddexdaa nooc mid walba waxay noqonayaan cilladii qaasirada ahayd ayay markaa noqonayaan. Tusaaluhu waxay tahay iyadoo maxallul xukmi laga dhigaayo cilladii laga dhigaayo, in la yidhaahdo addahabu ribawiyun likownihi dahaban.
Dahabku waa ribowi oo waa maal riba gasho. Wuxuu ribowi u ahaaday likownihi dahaban, ahaanshihiisuu dahab ahaaday daraaddeed. Inuu dahab ahaaday miyaa meel kale laga heli karaa? Maya. Idan waa qaasiro. Qaasiradana noocuu ka sii yahay waa maxay? Waa maxalkii xukmiga oo xukunkan ribadu maxal ku dhacaya, dahab ku dhacaya. Dahabnimadii baa laga dhigay cilladii laga dhigay. Marka waa cilladii oo maxalkii noqotay. Ama la yidhaahdo khamrigu waa xaaraan. Wuxuu xaaraan u yahay liannahu muskirun muctasarun min alcinab. Waa muskir, waa wax wax sakhraaminaya oo cinab laga soo tuujiyey oo laga keenay. Dee cinab in laga soo tuujiyey un waa maxalkiisii. Inuu sakhraaminayo waxa weeye cinabna laga soo tuujiyey waa maxalkiisii. Ama bicibaara ukhraa waxaa laga cabbiray khamrigu wuxuu xaaraan u noqday likhamriyatihi, khamrinimadiisa daraaddeed ayuu xaaraan u noqday. Waa maxalkii xukmiga oo cillo laga dhigayo ayuu noqonay. Juz maxalkii ka mida in cillo laga dhigo wuxuu noqonayaa sida in la yidhaahdo tuujinta laga soo tuujiyo laga keenay cinab ayaa waxay tahay sababta khamrigu xaaraanta ku noqday. Dee ilaaba ilaa waa inuu isbeddelaa oo casiirka cinabka laga soo tuujiyaa haddaanu xaddul iskaar gaadhin, dee bilijmaac waa bannaan yahay. Marka waxa weeye khamrigii juz ka mida waxaa noqonaya in markaa cinab laga keenay oo wax cinab laga soo tuujiye yahay. Shaygii oo dhammaystiran ma ahe, laakiin waa juz ka mida. Juska kale ka maqani dee waa inuu xaddul iskaarkii gaadhay. Marka cilladaas juz maxalkii ka mida wax lagu cillaynayaana waa cilla qaasira. Ta saddexaadee cilla qaasira noqonaysaa waxay tahay wasfi mulaasim la'a maxalkaas in wax lagu cillaynayo. Wasfigaasi mulaasim maxalkaasuu leeyaho maxal kale in laga helaa ma suuragal aha. Waa ka tacliili naqdiyati fi aldahabi waalfida. Waa sida markaa cillaynta naqdiye lagu cillaynaayo dahabka iyo fidada. Fa innahu wasfun mulaazimun lahumaa, dahabka iyo fidadu inay naqdi yihiin oo cilladu naqdiye tahay waa wasfi mulaasim dahabkiiyo fidada la'ah. Naqdinimadaas maxal kale lagama heli karo. Naqdiyadu waxay noqonaysaa inay dahabkiiyo fidadun ku sugan tahay. Bicibaara ukhraa qaarkood waxay ka cabbiraan waa kaathamaniyati fi aldahabi waalfida, waa lacagnimada ku sugan dahabka iyo fidada ku sugan. Oo thamaninimadaasi dee waxay ahaan jirtay cillo mulaasimaa bay ahaan jirtay oo maxal kale lagama heli jirin. Waagii dambe waxaa soo darriyey lacago aan dahab iyo fida ahayn, sida alfuluus alxadiidiya waxa la yidhaahdo, yacnii filisyadii markaa birta ahaa ee la sameeyey. Kadibna waa lagu sii tawasucay ilaa casrigan dee la isticmaalay, yacni markaa waraaqo lagu istilaaxay un oo la iskaga heshiiyey in lacagnimo loo isticmaalo. Marka calaa kulli xaal waagaa horoo kale thamaninimadu dahabka iyo fidada waxaan ahayn kuma sugnayn. Marka saddexdaa noocee la sheegay, inay cilladu tahay maxalka, inay juz maxalkii ka mida tahay, inay tahay wasfi mulaasim maxalka la'ah, inta mid waliba waxay noqotaa waa cilladii qaasirada ahayd. Cillo mutacadiyaa in wax lagu cillayn karo waa laysla ogoliyey. Cillada qaasiradii markay mansuuso tahayna in wax lagu cillayn karo waa laysla ogoliyey oo binasin aw biijmaacin ay ku sugnaatay. Maxallulkhilaaf wuxuu ku saabsan yahay cilladii mustanbadada ahayd qaasiro iyadoo ah wax ma lagu cillayn karaa, iyadana jumhuurku waa oggol yihiin, fawaa'idna sidaasay ugu jirtaa. In markaa la garto maxalka inay ku gaarto aan waxba laga qiyaasan karin ayaaba faa'iide ugu filan. Qaala albirmaawiyu raximahu ullah: wa cillatun qaasiratun, wa cillatun cillo, cilladaasoo qaasiratun waa sifo maxalkaa ku kooban, yucallalu bihaa wax waa lagu cilleeyaa, khabarkii waa kaa. Fadaa kanoo tacliilka qaasiro wax lagu cillaynaya ahi yufiidu waa faa'iidaynayaa maa yufasalu kan la tafsiilinayee la balballaadhinayuu faa'iidaynaya. Wuxuu radinayaa cidda tidhi faa'ida kuma jirto. Fa minhu waxaa ka mida Waxyaalaha uu faa'iidaynayo waxaa ka mid a an yuclama in la ogaado bilmunaasaba, munaasabadii xukunka in la ogaado. Bimacnaa sababta xukunkan sidaa loo yidhi oo loogu sharciyeeyey in la garto oo maslaxada sidaa loo yidhi. Ila waxa weeye axkaamta sharciga ah haalibkeedu waa mucallala, oo asal waxa u ah axkaamta tacliil, in la cilleeyo oo cillo loo sheego baa u asala, haalibna u ah. Marka munaasabadii xukunkan baa la ogaanayaa oo xukunkan keensanaysa, waa faa'iido. Wa mancu ilxaaqin, waxaa kaloo la ogaanayaa haleeshiin in la diidayo, la haleeshiinaayo limaa qad qaarabah, kii ku dhowaaday ama shabbahay la haleeshiinayo. Haleeshiinta waxaa loo jeedaa qiyaas, in wax laga qiyaastaa inaynay suuroobaynin maadaamay cilladiisu tahay qaasira ay tahay oo ay maxalkaa ku kooban tahay, taana in la gartaa waa faa'iido. Wa quwatun linnasi, waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda in la ogaado in xoog ugu jiro naska, oo naskii oo xukunkii sheegay ayaa cilladii xukunkana yadana la gartay, marka waa sii xoojinaysaa oo quwa ayaa markaa ugu sugan. Garashada arrinkaa la garanayana dee waxa weeye yaqiintii xukunka la yaqiinsanayey ama la aqoonsanayey ama sidaa lagu ogaanayey waa sii ziyaadaya. Waayo sida saxiixa ah cilmiga shay la ogaanaya ama tasdiiqa shay la rumaynaya yaziid, waa ziyaada. Iyadoo naskii lagu gartay xukunku inuu sidaa yahay ayaa haddana cilladiina markaa isla sidii sheegtay, marka waxa weeye quwuu u sii taraya. Waziyaada, waxaa kaloo ka mida in la ogaado ziyaado. Ogaanshaha inaad ku tacalluqsinna waa iska dhici kartaa oo aad tidhaahdo laqbada wa minhu waxaa ka mid ahaaday faa'idada markaa qaasiradu ay leedahay, ay min dalik an yuclama bilmunaasaba, in munaasabadii xukunka la ogaado. Iyo wa mancu ilxaaqin baa ka mida fawaa'idda, in laga qiyaastaa in la diidayo limaa qad qaaraba, kii ku dhowaaday in laga qiyaasto in la diidayo. Iyo wa quwatun linnasi, waxaa kaloo fawaa'idda ka mid a naskii inuu sii xoojinayo. Iyo wa ziyaada, waxaa kaloo ka mid ah korodh liljri ajarka u sugnaaday fi imtisaalihi, fulinta markaa la fulinaayo xukunkaas ajarku ku siyaadayo. Cibaada, yacnii cibaado daraaddeed loo fulinayo ama xaal cibaado daraaddeed loo fulinayo la fuliyo ajarku inuu ku kordhaayo, oo linnasi iyo lilcillatiba markaa xukunka loo samaynaayo oo loo fulinayo. Marka ajarkii baa siyaadayo, marka linnasi keliya loo sameeyo ajarka laga helayo iyo marka linnasi walilcillati loo sameeyo ajarka laga helaya kala badan buu leeyihi. Laakiin bacdu ahlicilmi taa waa naqdiyeenoo waxay yidhaahdeen inuu ajarku ku siyaadayo cilladaa qaasirada in la ogaaday oo aawadeed naska dartii iyo cilladaa dartii loola yimi inuu ajarku ku kordhayaa waxay u baahan tahay daliil. Daliilla uma hayno. Wacdud tiri buu yidhi, ama wacdud oo cadda wakhtiyada qaar bay u soo aroortaa macno ictiqaad in loo jeedo, oo la yidhaahdo wacdud ku aqoonso oo u ictiqaadi min alqaasirati, ay kaa'inan min alqaasirati, inuu qaasirada ka mid yahay, cillada qaasirada inuu ka mid yahay ku aqoonso. Almaxalla, yacnii maxalka haddii cillo laga dhigo, iyo wa juz'ahu, juz maxalkii ka mida haddii cillo laga dhigo, iyo wa laaziman, wasfi mulaazim la'a maxalka haddii cillo laga dhigo. Qad xalla, yacni wasfigaa mulaasimka la ahoo qad xalla, yacni degay meeshaas markaa degay. Bimacnaa saddexdaa mid waliba waxay noqonayaan cilladii qaasirada ahayd, in maxalka laftiisa cillada laga dhigo, in juz maxalkii ka mida laga dhigo, in wasfi mulaazim la'ah maxalka cillada laga dhigo. Wa callaluu bidi ishtiqaaqin wa laqab wa cadadin linafyi ta'siirin wajab. Wa callaluu way ku tacliiliyeen culammadu bidi ishtiqaaqin, wasfi ishtiqaaq u saaxiiba cillo waa ka dhigeen, wa laqab, magac laqabana waa ka dhigeen, cillo waa ka dhigeen, Wa cadadin, tiro markaa waxa weeye kala duwan oo mutacadid ahna cillo waa ka dhigeen, bimacnaa cillo mutacadide ah oo dhowr cillo ah, yacni waa dhacdaa inay cillo ka dhigeen. Linafyi ta'siirin wajab, cadadka bimacnaa tacadudka cillada lagu sheegaayo linafyi ta'siirin, saamayn in la diidayo daraaddeed wajab u waajibay. Sheikhu wuxuu inoogu sheegayaa beytkan saddex umuurood buu inoogu sheegayaa, oo saddexda mid waliba cillada in laga dhigo oo wax lagu cilleeya ay bannaantay. Shayga koowaad waxa weeye magac mushtaq ah ama wasfi mushtaq ah in wax lagu cilleeyaa waa bannaantay. Isimkaa mushtaqa ahi waa sida ismiga faacil ama ismiga mafcuul ama sifada mushabbahada iyo wixii la midka ah. Faqtulu lmushrikiina, laaya mushrikiinta. Almushrikiina waa wasfi mushtaq ah, waana ismu faacil. Sababta loo yidhi laaya waxa weeye waa inay mushrikiin yihiin daraaddeed. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Assaariq iyo assaariqa waa ismu faacil waana wasfi, waa wasfi ismu faacil ah. Waxaa loo yidhi tuugga gacanta gooya, waxaa loo yidhi sariqada daraaddeed. Laysa lilqaatili miiraasun, waa liqatli. Matlu lghaniyi dulmun, waa limatli. Marka waxay culammadu yidhaahdaan haddii isim mushtaqa xukum loo isnaadiyo, cilladu waxay u dhacaysaa mima minhu lishtiqaaqu, masderkay u dhacaysaa. Wixii laga soo ishtiqaaqay oo masderka ah ayaa cilladu u dhacaysa. Oo almushrikiin waxaa laga soo ishtiqaaqay ishraak. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa faqtulu lmushrikiina ay liishraakihim, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa ay lisariqatihima, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda ay lizinaahuma. Saasaa macnuhu dhacaya. Ina alabraara lafii naciim ay libirihim, wa ina alfujaara lafii jaxiim ay lifujuurihim. Marka waxay noqonaysaa cilladu inay u dhacayso masdarka laga soo ishtiqaaqay magacaas ayaa cilladii markaa noqonaya. Taa waa laisla ogoliyey. Shayga labaad ee uu sheikhu inoo sheegay waxay tahay magac laqab ah in wax lagu cilleeyaa waa bannaanta. Laqabkana hadda waxaa loo jeedaa macno ka caamsan macnaha laqab markaa meelaha qaar aynu ku naqaanay. Marka isim kastaan mushtaq ahayn ayaa looga jeedaa laqabka, ama ismu jinsi jaamida ha ahaado ama calamu jinsi ha ahaado, yacni noocu doonaba ha noqdee. Wa mihaalu tacliili bilaqabi tacliilu riba fi naqdayni bikownihimaa dahaban wa fidatan. Tacliilka laqab wax lagu cillaynaayo tusaalaheedu waxay ahaatay sida ribada in lagu cilleeyey naqdaynka ku sugan ahaanshahooday dahab ahaadeen iyo fido ahaanshahay ahaadeen. Waayo dahabnimada iyo fidanimadu waa laqab, waa magac jaamid ah, magac mushtaqa maaha. Idan waxay noqonaysaa altacliil bilaqab. Wa tacliili maa yutayammamu bihi bikownihi turaaban. Waxaa kaloo tusaalaheedu ay ahaatay waxa lagu gegabaysanayo cillaynta lagu cilleeyo ahaanshahay ahaadeen ciid ay ahaadeen. Biyihii lagu weysaysanayo in lagu cilleeyo ayaa ka mida iyaduna ahaanshahay biyo ahaadeen. Kullu daalika waxay noqonayaan tacliil bilaqab. Tacliil bilaqabna xoogaa khilaaf baa ku jira, laakiin sida saxiixii wuxuu noqonayaa in wax lagu cillayn karo. Ahlucilmiga qaarkoodna way tilmaameen in tacliil bilaqab ay tahay mid bannaan, bacdu ahlicilmina way tafsiiliyeen. Shayga saddexaad ee uu sheikhu inoo sheegaya waxay tahay tacadud waa ku bannaan yahay cillada iyo xukunka mid walba. Xukunkii oo tacaduday beydka soo socdu inoogu sheegi doonaaye, cilladii inay tacaduddaa way bannaan tahay. Khilaaf baana arrinkaas la geliyey. Hadday cilladu mansuuso tahay waa laysla oggol yahay inay tacadudi karto. Oo iminka weysadu inay jabayso dee cillooyin kala duwan baa keensada. Mar waxaa keensanaya alkhaarij min asabiileyn, mar waxaa keensanaysa hurdadii la seexdo, mar waxaa keensanaysa ashyaa kale. Maydhii inay waajibto asbaabo kala duwan baa keensada, mid waliba waa cillo. Dilka cid la dilaayo in la dila ay bannaanaanayso cilal mutacadida ayaa keensada.
Oo mar waxaa loo dilayaa lilqisaas, mar waxaa loo dilayaa liriddati, mar waxaa loo dilayaa inuu zinan bacda ixsaan la yimi, wahaakada. Marka culammadu waa isla ogolyihiin cillada mansuusadii inay tacadudi karto, dhowr cilloo kala duwani oo la nasgareeyey mid waliba xukunkaa ay keensan karto. Wa cillatun mansuusatun tacaddadu fii daati alistinbaati khulfun yuchadu. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanayaa cillada mansuusada ah oo la nasgareeyey way tacaduddaa, mamnuucna maaha inay tacaduddo. Fii daati alistinbaati khulfun yuchadu, cilladii istinbaadka u saaxiibka ahayd gudaheeda khilaaf baa lagu ogsoon yahay, ma tacadudi kartaa mise ma tacadudi karto. Oo culammada qaarkood waa diidayaan cilladu hadday mansuuso tahay inay tacaduddo, waa diidayaan. Oo waxay leeyihiin dee mar kastoo cilladaa la helana waa in xukunka la helaa, mar kastoo la waayona waa in la waayaa. Mar hadday sidaas yadaa tahay oo xukunka iyo cilladu isku xidhan yihiin, dee tacadudka ay cilladu tacaduddo iyo oo nas nasgaraynayana aynaan haynin, iyadoo cilladii la waayeyna la odhanaayo xukunkii waa la helayaayo cillo kale daraaddeed baa loo helay, dee waxay noqonaysaa nowcan maa mid markaa nadar ku sugan yahay bay noqonaysaa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, cillada mustanbadada ah lafteedu waa tacadudi kartaa sida cillada mansuusadii u tacadudi karto. Calaa kulli xaal, laakiin ta mansuusada waa laysla ogol yahay saynu sheegnay inay iyadu tacadudi karto, amhilo badanna sharciga waa ku leedahay. Wuxuu yidhi wacallaluu way tacliiliyeen oo cillay ka yeeleen bidishtiqaaqin, mid ishtiqaaq u saaxiiba ayay wax ku cilleeyeen culammadu. Wa laqab, laqabna wax waa ku cilleeyeen. Wa cadadin, yacnii shay kala duwan oo mutacadid ah oo badanna waa dhacdaa inay wax ku cilleeyeen oo ay yidhahdeen mid waliba waa cillo mustaqila ah. Shayga mutacadidka ahi haddii majmuuca marka laysu geeyo xukunka isku keensanayso, dee waa cilla waaxidee, laakiin waa murakabo. Ashyaa mutacadidaa laysu geeyey, ashyaadaa mutacadidkaa xukunka wada keensaday, dee markaa waxay noqonaysaa waa hal cillo, laakiin waa murakaba. Ila cilladu waxay noqon kartaa mufrada iyo murakabe. Masalan dilka qisaasta waa qatli, waa kow, camdi ah waa laba, xadgudub markaa ahoo cudwaan daraaddii loola imanayo waa saddex, waalid cidaan ahayn ka dhacday waa afar. Intaas oo laysu geeyey majmuuceeda ayaa waxay noqonaysaa cilladii xukunka keensanayey. Marka waa cilla waaxida taas, taa hadda looma jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa mid weliba gaarkeeda si mustaqila waa inay xukunka u keensataa, sida zinan bacda ixsaan qatliga iskeed si gaara u keensanayso, riddaduna xukunka si gaara u keensanayo, qisaastuna yacni xukunkii si gaara u keensanayo. Linafyi ta'siirin wajab, saamayn uu xukunka saamaynayo cilladu ay saamaynayso la'aanteed buu wajab yacni u waajibay cilladaa markaa mutacadidka ahi inaynay xukunka saamaynayn buu u waajibay. Ila xukunkii hadday saamaynayso iyadu mu'asiro tahay waa inay noqotaa mufrado keligeed waa inay noqotaa. Laakiin mar haddii la yidhi waa amaarad, dee amaaraadku way tacadudi karaanoo amaarado kala duduwani marba mid waa noqon karaa amaarad xukunkii waa u noqon karaa. Laakiin hadday mu'asiro iyadu noqon lahayd dee tacadud kama iman kareen. Waxay cilladu u tacadudday oo cillooyin kala duwani xukun keliya u keensanayaan inay mucarrifo taho mu'asiro aynay ahayn. Muraadku uga jeedaa sheikhu waa saas. Waynu soo marray masalada mu'asirada iyo sida saxiix inay tahay mu'asira biidni illah, sida Ghazaaliya ay mareen. Ay inamaa jaaza tacadudu alcillati lianna alcilala alsharciyata yajibu nafyu ta'siiri canha bal hiya mucarifa. Wuxuu u bannaanaadoo qura tacadudulcillati, cilladu inay tacadudda ay u bannaanaatay, lianna alcilala alsharciyata, maxaa yeelay cilalka sharciga ahi yajibu nafyu ta'siiri canha, waxaa waajiba saamaynta xukunka uu saamaynayo in la diidayo, inay waajib tahay xukunka inaanu keensanayn isagu saamaynin. Bal hiya mucarifa, waa mid xukunkii ku garansiinayso amaarad u ah. Kada tacadudun lixukmi waaxidah, Ka sirqatin qatcan wa gurman qaa'idah. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah, kadaa tacadudun, saasoo kaluu ahaaday tacadud uu bataa lixukmi waaxida, ay lixukmi cillatin waaxida, way isu idaafaysantah. Cillo keliya xukunkeed inuu tacadudaa saasoo kaluu ahaaday, oo siday u bannaan tahay cilalka mutacadidka ahi inay xukun keliya wada keensadaan oo marba mid keensado, ayaa waxa bannaan saasoo kale cilla waaxida inay xukummo kala duwan keensato, oo cillo keliya laba xukum ka wada dhalanayaan ama wax ka badan. Ka sirqatin qatcan wa ghurma. Ka sirqatin waa sida markaa xaditaan oo kale weeyi, ay kaiqtidaa'i sirqatin waa sida keensadka ay keensanayso ama ay sababayso ama ay cillo u noqonayso. Xaditaan uu keensanayo, qatcan gacangoyn uu keensanayo, wa ghurman iyo qaandhow uu keensanayo. Qaa'ida, sirqadaasoo qaa'idatin u hoggaaminayso keensanaysa goynta iyo qaandhowga. Nusakha qaarna waxay qorayeen sida muxaqiquba hoosta ku sheegaayo faa'ida, qaarna waxay qorayeen qaa'ida. Waxaanuu muxaqiqu odhanayaa macnaha waxay ii soo degdegaysaa in qaa'ida ay sifo ka tahay sariqada, oo waxaa loo jeedaa taquudu ila alqatci iyo waalghurmi, saasuu markaa isagu ku tawjiihinaya. Faa'ida haddii markaa nusakha qoraya lagu socdo waxay noqonaysaa haadihi faa'ida, tani waa faa'ido. Mas'alada uu halkan sheikhu inoogu sheegayaa waxay ku saabsan tahay cillo keliya waa dhici karta axkaam mutacadida inay keensato, waa suuragal, maadaama aynu soo marray cillooyin mutacadida oo kala duduwani isla xukum keliya inay dhacdo inay keensadaanoo marba mid keensado. Tii cagsigeedii weeyi, oo waxaa laga tilmaamayaa cillo keliya waxay keensanaysaa dhowr xukum. Ta noocaasi waa mid bannaan oo jaa'isa. Tusaalaheeduna waxay tahay xaditaanka wax la xadaa laba xukum baa ka imanaya. Waa mida wuxuu markaa cillo u yahay liqatci yaddi saariqi, gacanta tuugga in la jaro. Wuxuu kaloo cillo u yahay maalkii uu xaday inuu qaandhabo, ila xaq makhluuq buu ahaa. Marka laba xukun baa waxay ka wada dhasheen cillo keliyay ka wada dhasheen. Waxaa la mida gabadhii hadday dhiiggii caadada ku sugan tahay oo hesho, cilladaas waxay keensanaysaa axkaamo badan oo kala duduwan, oo salaaddii waxay ka noqonaysaa mamnuuc, oo ma soomi karto iyadoo dhiiggii caadada leh ama dhiiggii dhalmada leh, oo ma tukan karto, ma soomi karto, mana tukan karto, tawaaf lama iman karto, musxafkii ma taaban karto. Waa ashyaa mutacadida. Iyadoo dhiiggii caadada ku sugan ninkii markaa inuu furaa lafteeda waa loo diidaya oo lama furayo. Ninkii inuu u galmoodaa ma bannaana. Waa imise xukum? Waa axkaam badan oo mutacadida. Intaasoo xukumba waxay ka dhasheen yacni damulxayd. Marka cilla waaxida axkaam mutacadida waa keensan kartaa. Sheikhu wuxuu u kala qaadayaa axkaamta laba qaybood. Axkaamtaa tacadudaysa, axkaamta tacadudaysa inaynay mutanaafiye ahayn oo axkaam iska hor imanayo tadaaddi ku jiro inaynay ahayn iyo inay yihiin. Haddii axkaam aan tadaaddi ku jirin ay tahay, waa sida aynu sheegnay, amhiladaasaana ka mid a. Haddii axkaamta tadaaddi ku jiro ay iska hor imanayaan, taas iyadu waxa weeye sheekhu waa sheegayaa asuuratu athaaniya an yakuuna bayna almutacadidi min alxukmi almucallali tadaadun, wa calaa hadihi suurati iqtasara albaydaawiyu. Baydaawi wuxuu ku kaaftoomay buu yidhi tan dambe. Taa hore iyadu waxa weeye dee nusuustuna waa sheegtay, waana itifaaqba. Wuxuu isagu u nisbaynayaa jumhuurka, wuxuu leeyahay dabeedna dahaba shirdimatun yasiiratun ila almanci min dalik. Laakiin waxay doonayaan dee nusuusta iyo adilada aynu sheegnay ee mawduucyadaa ku soo arooro o dhan baa ka hor imanaya. Marka dee ta'wiilaad inay ku kacaan mooyaane weji marka waxa weeye saa'iqay kaga jawaabayaan ma jirto. Sheikhuna wuxuu ka cabirayey shirdima yasiira. Calaa kulli xaal wax muctabara maaha. Asuuratu athaaniya an yakuuna bayna almutacadidi min alxukmi almucallali tadaadun, waa inuu u dhexeeyo kii mutacadidka ahaa oo xukunka lagu cilleeyey ka mida Inuu iska hor imaad ku sugan yahay. Wa calaa hadihi suurati iqtasara Albaydaawiyu, suuradan dambe ayuu ku kaaftoomay Baydaawi. Walam yusarix Ibnu Xaajibin biha, ma tasriixin, walaakinaha daakhilatun fii itlaaqi tacliili xukmayni bicillatin waaxida. Ibnuxaajibna ma tasriixin suuradan dambe, laakiin masalada guud sheegista uu sheegaayo oo in cilla waaxidin laba xukum ay keensan kartiyo wax ka badan bay soo gudagelaysa. Walaakin laa yajuusu huna ila bishartayni mutadaaddayn. Wuxuu sheikhu yidhi, laakiin halkan in wax lagu cilleeyaa ma suuragal aha laba xukumoo mutadaaddaan ah cillo keliya in lagu cilleeyo mooyaane laba shardi oo iska hor jeeda inay ku sugan yihiin. Kaljismi yakuunu cilatan lisukuuni bisharti albaqaa'i fi alxayiz wa cilatan lilxarakati bisharti alintiqaali canhu. Waa sida jismigu, shaygii jismilihi, inuu cillo u noqonayo sugnaanshaha, yacni markaa la sugnaanayo, bisharti albaqaa'i fi lxayiz, yacni inuu saakin yahay, meeshaa inuu ku sugan yahay oo ku baaqi yahay shardinta la shardinaya waxay cillo u tahay xasilloonnida uu xasilloon yahay. Cillona wuxuu u yahay jismigu xarako bisharti alintiqaali canhu, meeshaa inuu ka intiqaalo waxay shardi u tahay dee inuu ilaaba ilaa dhaqaaqay, inuu meesha ku sugnaadaana inuu xasilloon yahay yani u tahay cillo. Marka masale sharciya ma keenine, wuxuu sheegay un dee cilla markaysa marka waxaan yani xagga caqli ahaan iyo marka lagu garanayo. Wa inama ictubira fiihi shartaani liannahu laa yumkinu iqtidaa'uhuma lahuma biduuni dalik lianlaa yalzama ijtimaacu diddayni wa huwa muxaal. Waxaa loo ictibaariyo qura labada shardi ee mutadaadaanka ah, ma suuragal aha inay keensadaan iyadoo labadaa shardi aanu la socon, inay labadaa kala keensadaan ma suuragal aha. Oo marna sukuun, marna waxa weeye xarako. Sukuun iyo xarakana waa mutadaaddaan. Jismi keliya labadaba inuu keensadaa dee ma dhici karto labada shardi ee mutadaadaankii haddaynay la kala socon, si aynay uga dhalan laba shay oo isku liddii inay markaa kulmaan. Waana mustaxiil dee laba shay oo isku liddiihi inay kulmaan. Calaa kulli xaal, xukum sharciga hadda inaga xidhan ma jiro. Kada tacadudun lixukmin, saasoo kaluu ahaaday tacadud uu bato oo tacadudo lixukmi waaxida, ay lixukmi cillatin waaxida, cillo keliya xukunkeed uu tacadudaa. Waa bannaan tahay siday u bannaan tahay cilalku inay tacadudaan, macluulkuna mid qura noqdo, ayaa tanna u bannaantahay. Ka sirqatin, waa sida tacliilka tuugannimo lagu cillaynayo kale weeye. Sirqadaasoo ama sariqadaasoo qaa'idatin, yacni u hoggaaminayso, sababaysa qatcan wa ghurman, ay ilaa qatcin wa ghurmin, min baabi nasci alkhaafid buu ku wadaa sheikhu. Waxay u hoggaaminaysaa, u jiidaysaa goyn gacanta la gooyo intii ka ahaatay iyo qaandhow xoolihii la qaandhabo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.